Jazaahu llahu khayr aljaza walaalkeen Sheekh Maxamed Diriir muxaadaradii qayimka uu noo jeediyey oo in badan loo baahnaa, siiba dadkan qurbaha ku wada nool inay ogaadaan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ama diinta islaamka ay sharaftuusi qofka bini aadanka ah. Marka waktiga oo ciriiriya, waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego saddex qaybood. Su-aalaha fiqiga ah, hadduu Ilaah yidhahda nadwada fiqiga ayaa lagu darayaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo walaalaha oo su-aalo private soo qoray. Su-aalaha privateka waxay ku fiican yihiin biidni illahi subxana wa tacaala in culummada ama sheikha shuyuukhda si gaara loola kulmo. Marka waxaan jeclaystay dhowr su-aalood oo khuseeya mawduuca inaan marka halkan kusoo gudbiyo. Sheikh, saa'il su-aal saa'il ayaa wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu yidhi: Sheikh, maadaama aad ka hadashay dilka qofka bini aadanka ee muslimka ah, waxaa jirtay inaan ka qayb qaatay xurubtii ahliga ahaa ee Soomaaliya ka jiray, dad badan aan gacanteeda ku dilay, maxaa ila gudboon aan samayn karaa? Baaraka allahu fiik. Baaraka allahu fiika. Walaalayaal, waa su-aal muhiima, waayo waxaan idinka dalbanaynaa walaalayaal inaad ma arkin qosolka aad ma arki joojisaan inta uu sheikha su-aasha uu ka jawaabayo. Yaan lala yaabin, waa arrin jira oo waaqiciya ilaa yowmina haadana soconaya. Marka shiikha aan jawaabtiisa aan ka sugin oo qosolka haliska daayay. Baaraka allahu fiikum.
Runtii waxaa habboon, waa suuragal dee inuu malaa dadka wacyi gelinayo, iyana waa iska suuragal inuu ka dhacay arrintan iyo inuu uga jeedo wacyigelin qofkii waxaa sameeyey maxaa la gudban, labada waa suuragal wey. Marka waxaynu leenahay ugu horeyn waa inaad Ilaahay u toobad keenta subxaanahu wa tacaala. Albaabka towbadduna wuu furan yahay, sidii uu rasuulku tilmaamay kii dadka badan laayayba markuu toobad keenay in laga toobad aqbalay. Laakiin marka dembiga iyo jariimadaad gashay bani aadam uu la xidhiidho ee xuquuqda bani aadamka uu ku xidhan yahay, arrin bani aadam markuu yahay, godob aad ka gashay bani aadamka, towbadda waxa qayb ka mid ah ciddii waxaasi khuseynayana jariimadda aad ka gashay inaad la xidhiidho, wixii ay xaq u lahaayeenna aada u sugto. Dadkii aad dadka ka laysay soo ururi, ogeysii, dabeetana waxaad leedahay way kan, iyaga isu dhiib. Ilahay baa wuxuu leeay waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Qofka qof laga dila awood baanu siinay baa ilahay wi, awooddaana rasuulku wuu fasiray. Qofkii wax laga dilay waxaa la door gelinayaa, miyaad qisaasanaysaa qofkan wax kaa dilay, mise mag baad qaadanaysa, mise waad iska cafiyeysa? Awooddaa aayaddu ay sheegtay rasuulku uu fasiray ayaad hirgelinaysaa, dadkii baad isu dhiibaysaa. Hadday ku qisaastaan war dhan weeye, Allah ku naxariisto. Haddii ay ma kaa qaataan waa nasiibkaa, haddii ay kaa cafiyaanna waa nasiibkaa. Marka geesinimadaasunbaa lagaaga baahan yahay haddii towbad dhaba ay tahay towbadda aad toobad keentay. Waana runtii midh daruuri iyo waajib ay tahay qof kastoo qof muslima xaqdarro u dilay intaanu aakhiro u dhaadhicin inuu halkan ku xalaaloobo. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa haddii uu toobaddaa dhabtaa toobad keeno wixii kale inuu ka dhaafo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashaas qayb la mid a haddaan wax yar sii waadixiyo, maadaama aad tidhi waa in dadkii la raadiyaa, waxaa dhacday sida Soomaaliya ka mid ah in ama xarbil ahliga dad qaara la dilay oo qofkii aanusa garan karin dadkii uu dilay ama qisaasta ma arkin nafsadooda isu dhiibi lahaa. Maxaa marka qoladaas laga sameynaya insha Allah? Anaa wax yar waadixi. Baaraka allahu fiikum.
Haddii aanu garanaynin oo xarbulfitna ay ahayd iyo dagaalada foolka foolka ah ee dadku ay iskaga hor yimaadaan, wixii ka dambeeya waa ka fogaanayaa, ilaahayna waa uga toobad keenayaa. Kafaara gudkiina waa soomaya, soomkii labada bilood ahaa ee kafaara gudka ahaa ayuu soomayaa. Soomkaasoo runtii dadka wax dilaa aanay ogeynba, dadka wax dilaa magta iyo qisaasta xaalaa in kama hadlaba arrinta la xidhiidha kafaara gudka. 2 bilood oo xidhiidhsan baa aayaddu ay tilmaamaysaa inuu qofka qof xaqdarro u dilaa soomayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Marka soomkii waa inuu soomaa, ilaahayna uga toobad keenaa, dee aanu dibna ugu dhowaanin fitnadaa iyada ah ee marka hore uu ka qayb galay.
Jazaa allahu alkhayra jaza, sida wanaagsan uu sheekh u waadixiyey. Sheekh, mawduucii baan weli ku gada jirnaa. Saa'ilkana wuxuu ku weydiinaya, wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan gogol dhaaf sameeyo, maadaama sida ay diintu ay sheegaysana ay tahay in qisaas laigu ogo, maxaan xal aan samayn karaa? Baaraka allah fiik.
Waxaa la gudban qof haddaanu garsoorka hortiisa tegin, garsoorka hortiisa mar haddaanu tegin ee weli kelidii yahay, arrinkiisuna asturan yahay, inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Oo ciqaabeedku markuu garsoorka hortiisa ka caddaado baan laga tanaasuli karin oo aanu maxkamaddu dayn karin. Marka laakiin qofku aanu garsoorka hortiisa tegin iyo meeshii cuqubada lagaga fulin lahaa, waa ka toobad keenayaa. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa towbaddu hadday ka dhab tahay qofkan inuu ka dhaafo insha allahu tacaala. Waxaase xusid mudan inaan shaydaanku laabtaada ku soo celcelinin. Dee wuxuuba hadduu sidaa isaga sahlan yahay oo kolka la galo kadib laga toobad keenayo, dee bal iska darso haddana waad ka toobad keenaya. Inuu wuxuu saa kuula sahlanaado dareenka noocaasa laabtaada u geliyo shaydaanku maya. Towbadda shuruudaheeda waxaa ka mid a inaad waxaan go'aamisaad faraha ka qaado. Marka la odhan karo hebel wuu toobad keenay, qaado oo aad go'aamiso inaad xaaraantaa dib qorin, aad kana werwerto, markaas hadee la odhan karaa wuu ka toobad keenay. Laakiin iyadoy kuu go-an tahay inaad ku noqoto ama wixiiba uu kula sahlan yaho aanaad ka xumayn, dee taa toobad lama idhaahdo.
Jazaa allahu khayr aljaza. Walaalayaal, waqtiga oo yar owgiis su-aalaha intaasaan ku joojinaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala.